Ballaaran oo hogaaminaya wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ahna musharaxa golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, oo ay wehelinayaan wasiirada wasaaradda warfaafinta, wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo weliba mas-uuliyiin kale ee soo gaaray gobolka Sool, waxaana si weyn loogu soo dhoweeyey qaar ka mid ah deegaanada ay safarka ku soo mareen oo ay ka mid yihiin deegaanka Daarasalaam, Ex Guumays, Yogoori, Samakaab, Adhi Cadeeye, Canjiid. Waxaana dadka deegaanka Guumays u khudbadeeyey wasiirka wasaaradda warfaafinta Saleebaan Cali Koore oo isagu sharaxay ujeedada safarkan.
Aad iyo aad ugu faraxsannahay meeshii ugu horraysay ee uu murashaxa golaha wakiilada ahna guddoomiyaha golaha wakiilada soo socda ahna wasiirka wasaaradda arrimaha dibaddu uu ku shaaciyo inuu u tartamayo kursiga guddoomiyaha golaha wakiilada.
Waxaana markaa kadib ay uga sii gudbeen deegaanka Yagoori, iyagoona wasiirada warfaafinta iyo howlaha guud isu daba mareen hadalka, uguna baaqeen bulshada inay taageeraan musharaxa golaha wakiilada Somaliland.
Waxaanu aanan halkan rabnaa inaannu idiin sheegno inuu nala socdo oo aannu wadno oo aannu idinku wargelinayno guddoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ee soo socda, Wasiir Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon. Arrintaasi ma aha arrin ka dhalatay Yaasiin, waa arrin ka dhalatay aqoon-yahanadii, hoggaamiyayaashii, jamaahiirtii ummadda reer Somaliland oo dhani markay shirtay, shawrtay, akhriday, isu timid, laysu luqunlaabay, waxaa laysla gartay maanta in loo baahan yahay Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon. Waxaan ka maqnayn xisbi, waxaan ka maqnayn madaxweyne, waxaan ka maqnayn wasiirro, waxaan ka maqnayn wakiillo, waxaan ka maqnayn siyaasi kasta iyo dhammaan ummadda reer Somaliland. Ma aha doorashada xubinnimada waxa uu u socdaa ee waxaa loogu talagalay inuu dalkan hoggaamiyo.
Innaga oo ka kooban wasiirradii degaankan, xildhibaanno, musharaxiin, waxaannu halkan u nimi oo aannu wadnay Brofesor Ruugcaddaa Yaasiin Maxamuud Xiir oo u sharaxan guddoomiyaha golaha wakiilada ee hadda la gelaya doorashadiisa, taasoo uu uga sharaxan yahay ummadda Somaliland oo dhan. Markii la eegay da'diisa, markii la eegay cilmigiisa, markii la eegay khabiirnimadiisa, markii la eegay aqoonta uu dalka iyo dadka u leeyahay, markii dhinac kasta loo dhigay, waxaa xukuumad, shacab go'aan lagu gaadhay in loo sharaxo oo xisbiga Kulmiye laga sharaxo guddoomiyaha golaha wakiilada ee soo socda, Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon, oo ah ruugcaddaa Somaliland iyo gobolka Sool ilaa Buuhoodle, ilaa Ceerigaabo, ilaa Saylac, ilaa meesha u dambaysa.
Geestiisa, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ahna musharaxa golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir, ayaa halkaasi kaga dhawaaqay musharaxnimadiisa.
Anoo magaca wafdiga ku hadlaya, sidaa laydin yidhi, marka u horraysa waa idin salaamaynaa, waana idinku mahadnaqaynaa oo idin mahadnaqaynaa soo dhowaynta diiran ee aad halka ka noogu samayseen. Hadalkii aannu annaga maanta noo ekaa aannu odhan lahayn, labadii wasiir ee iga horreeyey baa yidhi. Ujeeddadaannu u soconno labadii wasiir baa yidhi. Wax allaaliya wax kaloo aan ku dara garan maayo. Innaga hawl badan baa inoo taalla, waynu isu soo noqonaynaa. Kelmadda maanta unaan doonaya waxa weeye inaan halka kan Yagoori ka iclaamiyo murashaxnimada.
Sidoo kale wafdiga ayaa sii maray deegaanada Samakaab, Adhicad iyo Canjiid oo dhammaantood si weyn loogu soo dhoweeyey.
Gabagabadiina wafdiga ayaa usoo kicitamay magaalada Laascaanood, iyadoona duleedka magaalada Laascaanood ay ku soo dhoweeyeen dadweyne aada u tiro badan, cuqaal, dhallinyaro iyo weliba maamulka heer gobol iyo heer degmo.
Yaasiin Maxamuud Xiir oo aynu naqaanno waannu doorannay.
Professor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir oo maanta halkan ku soo dhoweynaysa iyo wafdi ballaadhan uu hoggaaminayo. Waxaa wafdiga ka mid ah wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, wasiirka wasaaradda howlaha guud, guriyeynta iyo dhulka, xildhibaanno ka tirsan labada gole, oday dhaqameed, aqoonyahan, madaxdii xisbiga Kulmiye. Dhammaantood maanta way na soo booqdeen. Saad la socotaan, wafdigiina ballaadhan maanta waxaa halkan jooga dadweyne magaalada Laascaanood.
Raxiim, alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Ilaahay baa mahadle. Maanta waa maalin weyn. Waxaa wafdi ballaaran uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda, musharax Yaasiin Xiir Faratoon, iyo wafdi kale oo ballaaran, wasiirka warfaafinta Xildhibaan Yuusuf Cali Koore, wasiirka howlaha guud Cabdirashiid Qambi iyo xildhibaano, agaasimayaal, wafdi ballaaran oo maanta Laascaanood noogu timi. Waad aragtaan reer Laasacaanood oo maanta Somaliland haddii aynu nahay raggii ugu weynaa ama dawladda mas-uuliyiinta.
Ayaa hadalka nuxurkiisa haddaannu ka nimid wafdiga uu hoggaaminayo murashaxa golaha wakiilada ahna guddoomiyaha golaha wakiilada ee soo socda, ruug caddaa Professor Yaasiin Maxamuud Xiir. Waxaan rabnaa inaannu idinla wadaagno inaannu wadno hadiyad ay ummadda reer Somaliland ka soo dhiibeen galbeedka oo ay u soo direen gobolka Sool. Waayo qofkaas waa Brofesor Yaasiin Maxamuud Xiir.
Waad ogtihiin 30-kaa sannadood inaan ku jiray, mana ahayn guddoomiye keliya iyo ujeeddadu waxay ahayd deegaankan iyo dadkan siday adduunka wax ula qaybsan lahaayeen, dhibaatada uga bixi lahaayeen, hoggaan siyaasadeed inaan u noqdo oo wax qabta. Intaasay ahayde, ma ahayn maxay to wax anigu keligii wax doon iyo derajo doon iyo waad ogtihiin baan umalaya.
Waa lagu ogyahay.
Doorashada ayaan ka doonaya.
Annaga.
Doorashada waxaan ka doonayaa Gees ilaa gees, Sool, Dhulbahante, inta la degta, inta ku xeeran iyo weliba gobolka dadkan baa wada degay.
Gees ilaa gees.